Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Jimco wanaagsan. Codka aad dhegaysateen waa wasiirka gaashaandhigga federaalka Soomaaliyeed lagu magacaabo Cabdiqaadir Nuur Jaamac oo u dhashay Digil iyo Mirifle, qowmiyadda Mayland. Diiradda waxaanu saari doonaa Baraawe iyo Daafeed ayaan saari doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waxaanse jeclaan lahaa inaan Rabulciza aan u mahadnaqo maadaama aan macnihii roonaan dareemayo. Idinkana waa ku mahadsantihiin dadka noo soo duceeyey iyo kuwana habaaray labadaba. Rabulciza caadilsana oo ammaan badnaa. Waxaan rabaa inaan ku hormaro Baraawe. Nimankan hadda meeshaan ka hadlaaya, horta Baraawe waa lagu fashilmay. Magaalada Baraawe aad baa loogu fashilmay. Mar haddii lagu fashilmayna si loo dhigaa la waayey. Hadalka Cabdiqaadir Nuur Jaamac waxaa ka fahmi kartaa xabadda Baraawe ka dhacdaa ama ka dhacday dhibaatay noo geysataa. Yacnii cunaqabatayntii hubka oo Xasan Sheekh Maxamuud hubka haddana laga qaada uu leeyahay si ciidamadan Imaaraadka uu soo tababaray dalka loogu qabsado, kuwiyaaba khatar ku jira. Marka macnihii cunaqabataynta hubka ayuu ku celceliyey. Iyo ma arkayse nin YouTube ku jira oo Maraykan iyo meelahaasi jooga. Marka horta ma arkayse macnihii nimanka waa laga adkaaday. Shalaan idiin sheegay, diblomaasiyad iyo force laba waay. Amiin. Diblomaasiyadda haddii ay iyagu wax ku keeni waayaan, yacni xabad baa dabada laga soo gelinaya. Warka war is saaran oo macnii meelaha lala warwareega maan. Cabdiqaadir Nuur Jaamac hadalka hadda uu leeyahay waxbaa ka soo qaadin. Qorshahooda sidaan ma ahayn, weliba qorshe kaloo hadda u deganna waan idiin sheegi doonaa. Kalaam faaruq waay, ha dhegaysanin waxaan hadda iyo qarannimo iska dhigdhigid ha dhegaysan. Meesha waxaa jooga qabiil waaye. Marna iyagaa yidhi dowladaan nahay, mar iyagaa yidhi beel hebel baan ku taabsannay. Bannaankay la taagnaayeen shirarkooda, annagoo Hawiye ah, annagaa meesha taabsannay, annagaa Habargidir ah, eelaayo Digil Mirifle futadaan xabadda ka gelinin. Waxba ma qarsoonaynba. Hadday dowlad yihiin kuwa Xamar ku shiraayay qaqaban lahaayeen oo ay dhihi lahayen dalka dowlad baa ka jirta, waryaa dhacdhac dhagalaasooyin u gelina, state baa ka jira meesha. Waxaan kalaam faaruq waayo. Yacni waa la fashilmay, laakiin sidee baan dadka u sheegnaa waay. Xasan Sheekh Maxamuudoo hadda dhegihiisa Maraykanka lagu jiijiidaayo yaa bay ku foorartaa. International community-ga iyo Soomaalida la rabaa in wax la maqashiiyo. Sidee wax u dhaceen marka? Waxaan rabaa sidee wax u dhaceen inaan kuu sheego. Xalay maxkamadda, maadaama taliyaha madaxtooyada magaalada Baraawe ee stateka Mayland ee u yeereen, uu yidhi ma idin imaanayo, shirqool bay ahayd. Markii kadib iyagaa u tegey. Waxaa u tegay Shuute, guddoonka maxkamadda darajada koowaad, iyo Liibaan Caliyarow, milatariga ninka ugu sarreeya maxkamadda oo Digil Mirifle u dhashay, iyo Cabdiqaadirkan oo wasiirka gaashaandhigga ah ayaa xalay toole madaxtooyada ugu tegay. Sida runta ah si xun bay ula macaamileen. Waxaase idaacadda idinma sheegin. Macnihii si xun bay ula macaamileen. Weliba labada nin ee Digil Miriflaha, kan Hawiyaaba aada is leedahay isagaa roonaa. Liibaan ninka la leeyahay iyo ninka la leeyahay Cabdiqaadir Nuur Jaamac, kan hadda okiyaalka wata, Yaa oo Digil Miriflaha u dhashay kan Hawiyeyba ka darnaayeen. Aniga waxba kugu qarin maayo. Qof deegaankiisii lagu soo duulay oo madaxtooyadiisii la rabo in la baabiyo oo laga qaato meesha, yaa ninkii Hawiyeba ka sii darnaaday. Anigu hadda hadal ma ka dhagaysanayo. Idinku waxaa laga yaabaa inaad "Allah, war fiican bay ku hadlaayaan" inaad tirahdid. Ma ka dhagaysanayo aniga, because waa la socday madaxtooyada markay ku jireen waxay ku hadlaayaan. Macnihi macaamilka attitude dhaaf Ingiriisiga attitude. Attitude-ka waxaa weeye qofka waxaa lagu qiimeeyaa wuxuu u socdo oo dhan, attitude-kiisaa lagu qiimeeyaa markuu, ma arkayse, kula soo fadhiisto. Attitude waxaa weeye haykalka ama hab dhaqanka ayaa waxaa la lahaa attitude. Yacni taliyo madaxtooyo ciidamo haystay u yimaadeen oo walaalkood ah oo isla Digil Mirifle ah, caasimadoodii weeye, berri bay xukumi karaan. Markaasay macnihii iyagoo awooddii dowladda federaalka wata sidii Hawiye u hadlaayay ka daranay ula hadlaayeen. Aniga hadde saas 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 hadda inaan ku dhahaa waqtiga energy badan uma hayo. Ma fahmaysaan? Raalli ahaada. Marka yacni yaa character warshuutaa roonaa Jaamac iyo Liibaan madaxtooyadaas xalay markay tageen say ula macaamilayeen wiilasha Digil iyo Mirifle, shuutaa iqarsa ahaa. Shuuta sow nin Hawiya ma ahan? Yacni shaqadooda xaqiiqda Hawiyi iyagaa wax dheeraaday, horgallo ka weyn oo ka xun weligay ma arkin. Haddee labadaba waa walaalahay hadda ogow. Cabdiqaadirna waa walaalkay, Liibaan waa walaalkay, laakiin booska laga filaayay ma ahan. Dad annaga noo dooran ma ahayn, dad annaga na matale ma ahayn, dad ma arkaysa macnihii annaga duulaan nagu ah bay ahaayeen. Marka wiilashayna say ula dhaqmeen aan ma arkaysa idiin sheego. Shaqada rasmiga ee hayeenna waxaa weeye Hawiye shaqaduu usoo dhiibay rasmiga ah bay daacad u ahaayeen oo ku dhisan isbaarada deegaankooda loo dhiganayo. Yacni seediyaashooday daacad u ahaayeen. Yacni aniga hadda seedigay haddaan daacad u noqdo ceeb maahan, laakiin seedigay haddaan dulmi daacad ugu noqdaa ceeb igu ah. Naagaa la siiyey oo Hawiye ah, Liibaanna naag Abgaalaa la siiyey, Cabdiqaadirna Hinde Culusow iyo brotocoolka Xasan Sheekh Maxamuud iyo naag kaloo Habargidiraa la siiyey. Daacad Ilaahay waay. Garowana ma aadi karaan, Hargeysana ma aadi karaan, dadkoodaa lagu soo diray. Ani waxba idiin qarin maayo. Marka isku soo wada duub, laakiin waxay taraayaan ma lahan. Inaysan waxba taraynin waxaa weeye hadallada maantaad ka aragtaa. Waa la fashilmay meeshaas, mana la tuugi lahayne indha run bay ku ooyaan. Haddii ma baxayna ay dhahaan, xabaddaa dabada laga gelinaya, ilaan xabaday ku yimaadeen oo wax la istuugaaya ma jirto markaan. Marka meesha markay tageen waxay ku yidhaahdeen, "Xabadda yaa bilaabay? Maxaa og tahay? Maxaa noo sheegi kartaa, taliye madaxtooye?" Yacni taliyaha madaxtooyada waxay ku dhaheen, "Maxaa og tahay? Wax noo sheeg, maxkamadda yaana." Wuxuu ku yidhi, "Ani xabadoo socota, xabad dhawaaqaysaan ka war heluu yidhi, madaxtooyadayaan ku jiray, xabad oo nagu socotaan kuwaa beriistay." Te qofay xabad ku socoto oo madaxtooyadii ma arkaysa dhashiika lagu soo garaacayo ayaan ka war helay uu yidhi. Wax kaloo aan ogahay haba yaraatee ma jiro. Xabadna haddii lagugu soo rido oo xabad aa haysatid, faataxa lama akhrinaayee, dee xabad baa lagu jawaabayaa. Waajibkaygana waa sidaas, inaan difaaco madaxtooyada stateka Maryland. Shaqada la ii diray waa taas, waana difaacay, futadana xabadda ka geliyey cid kastoo na soo weerartay.
Noocay doonaan ha ahaadaano, ciidamo military ha sheegtaano, qabiil ha sheegtaano, annaga xabad haddiina lagu soo riday xabadaan ku jawaabna. Saasuu yidhi maxkamadda, saasuu ku yidhi taliyaha madaxtooyada Baraawe. Si xun ay u fiirfiiriyeen, way ka tageen. Saaka waaga markuu qarxay marka waxay dhaheen ciidamadan dhufayska ka saaraynaa oo mooryaanta Hawiye ah, laakiin tuutaha dowladda wata, shaqo idiintaa la waayo, ama ka qaada ama ka qaadin. Ciidamadii waxay dhaheen waan qaadnay, magaalada macnihii bannaankeedaan geynay nimankii ma arkayse Hawiye ahaa oo isbaarada meesha u tiilay. Markaasaa marka shir jaraa'idaan qabanaynaa ay dhaheen, mooryaantiya tuuta loo soo geliyey, ma arkayse daraawiishtii macnihii astaantooda kuwa watan hala keenaa la yidhi. Odayaal baa meesha lasoo fariisiiyey. Maxkamaddii aan nahay, guddigii aan nahay, shaqadii aan qabanay waa kaa. Ma arkayse macnihii magaaladan ma arkayse Soomaaliya oo dhan baa ku nool, xabad dambe lama ridi karo. Dhadhadhadhadhadhadha.